Magacaygu waa Xidigle Jaamac Cabdulaahi Cabdi, taliyaha saldhigga dhexe ee Garoowe. Waxaan rabnaa inaanu saxaafadda la wadaagno warbixin kooban oo la xiriirta maandooriye ay ciidanka booliiska gacanta kusoo dhigeen, kaasoo xalay saqi dhexe lagu guuleystay isagoo soo gelaya deegaanka, lagana soo qabtay deegaanka Birta Dheer, iyagoo mataqaanaa ka hortegaya ciidanka booliiska gobolka Nugaal maaragtay maandooriyaha lidka ku ah ammaanka iyo weliba caafimaad qabka bulshada. Waxaanu ku guuleysanay inaanu gacanta ku dhigno maandooriyahan aada u jeedaan, dhagarqabihii waday ama maaragtay eedeysanihii ku eedeysnaa falkan oo bulshada usoo waaridayay waxaan maaragtay xun oo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba maaragtay iyo amnigaba lidka ku ah. Annaguna aanu maaragtay ka hortageeda iyo la dagaalankeeda mar walba si joogta aanu diyaarka ugu nahay. Waxa weeye waxaan la wadaagaynaa bulshada inaanu ka qabanay khatartan. Ilaahay baa waxa weeye mahad leh oo maaragtay nagu guuleeyey. Ma joojinayno dagaalka aanu kula jirno ka hortagga maandooriyaha iyo dadka mar walba ku howlan. Waxaanu uga digaynaa dadka falalkan caadaystay ama maaragtay u arkaa inay maaragtay nolosha caadiga ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan leenahay ka waantooba. Annagu dayn mayno inta hal mida oo mataqaanaa maandooriyahan khamrida ah ku shaqaysta uu keenayo deegaanka ama bulshada reer Puntland usoo waaridayo inaanu ka hortagno. Isagana de wixii dhibaato ay ka soo gaadha waa wuxuu isagu isu geystay. Ciidanka booliiska guud ahaan diyaar bay u yihiin meel kastoo ay joogaan inay ka hortagaan, burburiyaan, naftiisa iyo maalkiisabana ay waxaweye ku xalaashadaanin sida uu ugu xalaaleeyey waxaan Ilaahayba xaaraameeyey bulshada inuu dhex keeno.